Ciidamo ka tirsan guutooyinka difaaca dowladda Puntland oo horey ugu sugnaa deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa soo gaaray jiidda ay ku sugan yihiin ciidamada u abaabulaan xoreynta gobolka Sool ee Tukaraq. Ciidamadan ayaa waxaa jiidda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda ah oo isugu jira xildhibaano iyo xubno wasiiro ah oo ka tirsan guddiga difaaca dowladda Puntland, waxaana mas-uuliyiintan oo ciidamada la hadlay ay ku buuriyeen inay doorkooda shariifka ah ka qaataan xoreynta gobolka Sool oo xukuumadda Puntland ay doonayso inay guud ahaan ka xoreyso maleeshiyaadka goonigoosatada ah ee Somaliland. Xildhibaan Keyse Cawil Cali oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa hadallo dhiirigelina u jeediyey ciidamada, isagoona xusay deegaanada ay ka yimaadeen iyo kaalinta la doonayo inay xoreynta ku yeeshaan.
Ciidankan oo ka mida ciidamada Sooliya Sanaag ka soo gurmaday oo u yimi difaaca dalkooda iyo xorayn baan halkan ku wareejeennaa insha Allah guddigii amniga iyo guddigii difaaca. Ciidankana u yimi inay xoreeyaan dhulkoodii iyo waddankoodii, ka qayb qaataan ciidamada Puntland ee xoreynaya, xoreynta inay ka qayb qaataan. Cadowgaa ku soo duulay macallimiinta ah ee dalkoodii ku soo duulay inay la dagaalamaan oo ka saaraan dhulkooda. Waxaa dhaba inay iyagu yihiin kuwii xaqa ku taagnaa ee mujaahidiinta ahaa ee waddankooda inay u dhintaan ay xaqa ahayd, kuwa ka soo hor jeedaana inay yihiin kuwa dulmi lagu keenay, dad aanan lahayn, dad aanay waxba wadaagin ku soo duulay. Marka ciidankaasaan hadda ku wareejeynaa dowladda, ciidankaasoo ka labada gobolba ka yimi iyo kuwa hadda ka horreeyeyba.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad oo xubin ka ah guddiga difaaca ayaa sheegay in ciidamadani ay ka dhiidhiyeen dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Sool, waxaana uu sheegay in si hagar la-aana loogaga baahan yahay doorkooda nafurnimo ee ay kaga qayb qaadanayaan xoreynta gobolka Sool.
Ciidankaas aad halka ku aragtaan oo ah ciidan ka soo ka dhiidhiyey foolxumada lagu hayo shacabka reer Puntland, sorry, reer Sool iyo Sanaag, waxaannu rabnaa inaan halkeedii ku soo dhoweyno annaga oo ah guddiga difaaca, wasiirradii ku jiray ee dowladda Puntland, gacmo furan inaad ku soo dhowaataan. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan mujaahidiin ay xusto taariikhdu, guul iyo gobanina u soo hooya ee shacabkooda iyo dhulkooda. Waana idinka rajaynaynaa in sha Allahu tacaala. Sida aad la socotaan, gardar kuma socono innagu. Ma aha cidda wax gardarraysatay innaga maaha, waa layna soo doontay. Niman jeegaan la yidhahdaa ina soo doontay. Jeegaantu malaha waxays yidhaahdeen Ingiriiskii baa waxa idin xarxariiqay. Waxaan rabnaa arrintaas hadday Ingiriis yihiin, horey sidii loo sheegay, meelaha Ingiriis joogo waa yaqaaniine, dhulka dad baa leh, ummad baa Ilaahay ku abuuray. Dadkaas ummaddaa Ilaahay ku abuurayna waa ummadda ka saaraysa ciddii ku soo xadgudubta. Gaal iyo muslimba ha noqdo, qofka kugu soo gardarrado oo gurigaaga kugu yimaada waa diiniyan inaad iska celisid. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa geesiyiina, taariikhduna xususto haddii Alla idmo.
Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.